Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Waxaynu bilaabi doonaa barnaamijkii aynu bilownay xalay toole muxaadaradiisii u horreysay ee ahaa bilcilmi waalakhlaaq tartaqi lumam, aqoon iyo dhaqan suuban ayay ummaduhu ku horumaraan. Kitaabkii u horreeyey qeybta habeenkii oo ciwaankiisu yahay alaadaab alcashara, habdhaqanka 10-ka ah, waxaa qoray sheekha la yidhaahdo Saalix ibnu Cabdillaah ibnu Xamed Alcusaymi. Waxay ka koobnaan doontaa fadhigeenna koowaad. Qodobka koowaad, ahamiyadda iyo muhiimadda ay leedahay aadaabta iyo dhaqanka suuban ee wanaagsan. Qodobka labaad, sheekha qoray warbixin kooban oo ku saabsan taariikhdiisa. Qodobka saddexaad oo dambeeyaana wuxuu noqon doonaa aadaabtan kitaabku ka hadlayo maxay yihiin iyo wax ka mida kitaabka oo aynu dhiganno insha Allahu tacaala. Qodobka koowaad, ahamiyadda iyo muhiimadda ay aadaabtu leeyihiin iyo dhaqanka wanaagsani, islaamku aad iyo aad buu booriyey. Waxyaabaha laga helo waxaa ka mid ah dhaqanka iyo habdhaqankoo la wanaajiyo tahdiibu nafsi baatinan wa daahiran, qofku inuu naftiisa hufo kor iyo kalba. Allah subxaana wa tacaala waxa uu yidhi: qad aflaxa man zakkaaha waqad khaaba man dassaaha. Waa liibaanay qofka naftiisa tahiray oo dhaqan wanaagsan la yimiday. Waqad khaaba man dassaaha, waa guuldaraystay oo waa hoogay midka dhaqan xun la yimiday ama hoosaysiiyey naftiis. Waxaa kaloo Allah subxaanahu wa tacaala uu yidhi fii suurati alaclaa: qad aflaxa man tazakaa wadakara sma rabbihi fasallaa. Waa liibaanay xaqiiqatan qofka naftiisa tahiray ee dhaqan wanaagsan la yimiday, Ilaahayna xusay, salaadiina tukaday. Wadakara sma rabbihi fasallaa, yidhi Allahu akbar, kadibna shantii salaadood tukaday. Dhaqanka oo la wanaajiyo waxaa laga helaa qofku guusha aakhiro iyo ka adduunyada waa ku gaadhaa. Rasuulku sala allahu calayh wasalam waxa uu yidhi isagoo arrinkaa ka warramaya: ina axabakum ilaya wa aqrabakum minii fi laakhirati majlisan axaasinakum akhlaaqa. Kuwa xaggiina laygu jecel yahay ee aan ugu jecelahay iguna dhow aakhiro majlis ahaan waa kuwa idinku dhaqan wanaagsan, habdhaqankoogu uu wanaagsan yahay. Waxaa kaloo rasuulku yuri sala allahu alayh wasalam: ina almu'mina layudriku bixusni khuluqihi darajata asaa'imi alqaa'im. Qofka muslimka ahi waxa uu ku gaadhaa dhaqan wanaaggiisa halka darajada uu gaadho qofka sooman salaadana tukanaya. Habeen oo dhan nin taagan, maalin oo dhanna sooman, darajadiisa uu ku gaadhaa, ayuu rasuulku yidhi sala allahu alay wasalam. Mar kaloo la weydiiyey dadku waxay jannada ku gelayaan ee ugu badan, waxau rasuulku yidhi sala allah alay wasalam: taqwa Allahi wa xusnu lkhuluq, waa alla kacabsi iyo dhaqan wanaagsan. Xadiidkii Jundub iyo Mucaadna waa kii ahaa: ittaqi illaaha xaytumaa kunt wa atbic asayi'ata alxasanata tamxuha wa khaaliqi annaasa bikhuluqin xasan. Alla ka cabso, xumaan hadday kaa dhacdana wanaag ka dabagee, dadkana dhaqan wanaagsan kula dhaqan. Waxaa laga faa'iidaa dhaqanka wanaagsan oo laga helaa xasilooni qofka ka helaya, bulshaduna way ka helaysa. Waxaa kaloo laga faa'iidaa in markay dadku dhaqan wanaagsan iskula dhaqmaan dhexdooda ay isjeclaadaan, laakiin haddii dhaqan xun ay iskula dhaqmaan way isnacayaan. Waxaanuu rasuulku yihi sala allahu calayh wasalam: inakum lan tasacuu annaasa biamwaalikum walaakin yasacuhum minkum bastu lwajhi wa xusnu lkhuluq. Dadka ku filnaysiin maysaan xoolihiinna, laakiin waxaad ku filnaysiinaysaan habdhaqankiinna wanaagsan iyo weji furfurnaanta. Dadka xoolama deeqaan, laakiin habdhaqankaa deeqa iyo dhaqanka wanaagsan.
Akhlaaqdu oo aad wanaajisaa iimaankaagaa ku kobcaya, ku dhammaystirmaya. Waxau rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam: akmalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqa. Mu'miniinta waxa ugu iimaan dhammaystiran kuwa ugu dhaqanka wanaagsan. Rasuulka ducadiisana waxaa ka mid ahayd sala allahu calayhi wasalam, caawa habeen jimcaa, salliga nebiga hala bado. Rasuulka sala allahu calayh wasalam waxa uu ku ducaysan jiray in badan: allaahuma kamaa axsanta khalqii fa axsin khuluqii. Ilaahayow, sidaad abuurkayga u wanaajisay, dhaqankayga u wanaaji. Aadaabta wanaagsani waxay caddayn u tahay qofkaasi inuu yahay mid guulaystay. Dhaqanka xunna waxau caddayn u yahay qofkaasi inuu yahay qof guuldaraystay. Qodobka labaad ee ku saabsan kitaabka shiikha qoray, magaciisa waxaa la idhaahdaa ashaykh almuxadith almushid Abu Camar Saalix ibn Cabdillaahi bni Xamed Alcusaymi. Wuxuu ku dhashay magaalada Riyaad ee dalka Sacuudiga 1391 oo hijriga ah, waafaqsanna 1971-kii miilaadiga. Aqoontiisa cilmiga ahna waxa uu sheekhu sitaa PhD ama doctora, waxuuna ka mid yahay cudw hay'ati kibaar alculamaa. Sheekha culimmadiisa waxaa ka mid ahaa sheekhii weynaa ee caalimka ahaa asheekh Cabdilcaziiz ibnu Baaz, washeekh ibnu Cuthaymiin raximah llah, washeekh Cabdullaahi ibnu Cuqayl, iyo Sheekh Bakr Abu Zayd, iyo Sheekh Fawsaan, iyo culimmadii la midka ahayd. Sheekhu acmaasha uu qabto waa fara badan yihiin. Waxaa ka mid a kutub buu dhigaa sheekhu, barnaamijyuu u qaybiyaa kutubta uu dhigayana. Barnaamijyada uu dhigay waxaa ka mid ah barnaamij la yidhaha addars alwaaxid, casharka keliya. Barnaamijkaasi 6 maalmood buu dhigaa, yowmiyanna shan kitaab buu dhigaa. Muddo ayuu waday, 10 barnaamij bay ahaayeen, muddo 10 sana waa socdeen. 300 oo kitaab inka badanna waa ku sharaxay iyo 300 oo muxaadaro. Waxaa kaloo leeyahay barnaamij kaloo la yidhaahdo barnaamij alyowm alwaaxid, barnaamijka maalinta keliya. Isna saasoo kale sagaal barnaamij ayuu u diyaariyey, 9 sanona socotay. Sheekha kutubta uu qoray kana ka mid a, waxaa ka mid a kitaabka kale la yidhaahdo Khulaasatu Muqadimati Usuul Tafsiir. Waxaa kaloo ka mid a Macaani Alfaatixa wa Qisaar Almufasal iyo kutubta kale la midka ah. Kaasina waa qodobka ku saabsan warbixin kooban oo ka mid ah sheekha. Qodobka saddexaad ee u dambeeya hordhaceenna, aadaabta kitaabkan uu ka hadlayaa waa 10 aadaab, sida cinwaankaba ka muuqata, alaadaab alcashara. Aadaabtaasi waxay kala yihiin: qodobka koowaad wuxuu ka hadli doonaa qaabka laysu salaamo. Qodobka labaadna wuxuu ka hadlayaa isti'daanka iyo qaabka fasax loo weydiisto cid marka guri la gelayo iyo meel xidhan iyo wixii la midkaa. Qodobka saddexaad uu ka hadlaya waxa weye adab acaam, cuntada qaabka loo cuno iyo halka laga cunayo wixii la midkaa. Qodobka afraad uu ka hadli doonaa adab alkalaam, hadalka habdhaqankiisa sida loo hadlo. Qodobka shanaad uu ka hadlaya waxa weeye adab annowm, hurdada iyo seexashada habdhaqanka qofka looga baahan yahay. Qodobka lixaad uu ka hadlaya waxa weeye adab alcutaas, markuu qofku hindhiso aadaabta looga baahan yahay inuu la imaado. Qodobka toddobaad uu ka hadlaya waxa weye adab altathaawub, qofku markuu hamaansado muxuu samaynayaa. Qodobka sideedaad uu ka hadlaya waa adab almajlis, marka goob la isugu imaatay la wada fadhiyo ama uu qofku soo galo maxaa looga baahan yahay wixii la midkaa. Qodobka sagaalaad wuxuu ka hadlayaa adabu ariiq, waddada iyo habdhaqanka ay leedahay, sida loo marayo iyo wax lagaaga baahan yahay. Qodobka 10aad ee ugu dambeeyana wuxuu kaga hadli doonaa adab lubs, xidhashada dharka iyo qaabka loo xidhay wixii la midkaa. Intaynaan bilaabin aadaabtu Waxay ka kooban tahay sideedaba, waxaa ma u qaybsantaa guud ahaan saddex qaybood. Adab maca Allah, qofku inuu Ilaahay la dhaqmo. Qodobka labaad, adab maca arasuul sala allahu caleyh wasalam, inuu qofku rasuulka sala allahu caleyh wasalam habdhaqan wanaagsan kula dhaqmo. Qodobka saddexaad, adab maca alkhalq, qofku makhluuqaadkii ka soo hadhay Allah iyo rasuulkiisa inuu qaab wanaagsan ula dhaqmo. Marka inahaasay ka kooban tahay ama ay u qaybsantahay aadaabtu. Sheekhu waxau yihi: bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi, magaca Ilaahay baan ku qorayaa anigoo kaalmaysanaya kitaabka, allihii Alraxmaani, naxariista guud ku tilmaamnaa, Alraxiimi, naxariista gaarka ah ku tilmaamnaa. Naxariista guud ee addoommaha Ilaahay uu naxariisto, gaal iyo muslimba, oo gaalada laftirkeega haddaanu Allah u naxariisanaynin, dee adduunka korkiisa waxba kamay cuneen, manayna sii noolaadeen. Naxariis Ilaahay bay ku joogaan. Alraxiim waa naxariista addoomihiisa soo gaadhisa mu'miniinta ee gaarka ah, oo addoommaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ateecay, u dhaganugulaaday, marka uu Ilaahay subxaana wa tacaala u naxariisanayo. Bisinkana kutubta waxaa loogu bilaabaa dhowr qodob. Qodobka koowaad, ku dayasho lagu dayanayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisoo lagu bilaabay bismi illahi araxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, suurat alfaatixa. Qodobka labaad, rasuulka sala allahu calayh wasalam fariimaha uu qorayo ee uu boqorrada u qorayo iyo cid kaleba, wuxuu ku bilaabi jiray bisinka rasuulku sala allahu calayh wasalam. Waxaa ka mid ah risaaladii uu u qoray Heraqla, waxau rasuulku yihi sala allahu alayh wasalam: bismi illaahi araxmaani araxiim, min Muxamedin rasuuli illaah ilaa Heraqla cadiimi ruum. Bisinkuu ku bilaabay rasuulku sala allahu alay wasalam, kadibna wuxuu ku xigsiiyey cidda ay fariintu ka socoto, kadibna cidday ku socoto, saasaana markaa uu markaa ugu diray fariinta. Waxaa kaloo loogu bilaabaa kutubta dee barakaysi laga barakaysanayo magacyada Ilaahay iyo kaalmaysi la kaalmaysanayo. Wuxuu yihi sheekhu: iclam, ogow, hadaaniya allaahu, Ilaahay hay hanuuniyo aniga, wa iyaaka, iyo adigabe, liaxsani alakhlaaq, dhaqanka ka ugu wanaagsan Allah haynagu hanuuniye, ee anna min acdami alaadaabi, aadaabta kuwooga waaweyn inay ka mid tahay casharatan, 10. Halka sheekhu waxau yidhi ogow, iclam buu ku bilaabay. Iclam waxaa loogu bilaabaa kutubta si loogu soo jeediyo intibaahaaga iyo markaa inay maskaxdaada soo jeedsato, waxa laguu sheegayaana uu yahay wax weyn, oo qofku markuu wax sheegayo wuxuuna muhim yahay, dee qofka uu soo jeediyaa. La soco hadda, wax wanaagsan baa kuu sheegaya, arrin weyn baan kuu sheegayaa, ogow. Sheekhu naftiisu u duceeyey, kadibna ardayga iyo macallinka iyo cid walbana waa u duceeyey. Iyaaka, ka akrinaya, ka dhiganaya, ka loo dhigayo, intaba oo qofku uu la hadlayaa isaga cid aan ahayn buu la hadlayaa. Ducadii wuxuu ku bilaabay naftiisu ku bilaabay, waana sida wanaagsan oo qofku mar kasta oo uu ducaysanayo waa inuu naftiisa ka bilaabo, kadibna uu ku xigsiiyo dadka kale. Aadaabtan waxa uu 10-ka kolley aadaabtu inta waa ka badan tahay, laakiin intani sababtu halkan ugu soo koobay waxa weeye dhowr qodob. Qodobka koowaad, islaamka aada ugu dadaalay, adilo fara badanina waa tusinaysaa in la dhowro oo la ilaaliyo. Qodobka labaadna waxa weeye uu sheekhu u sheegay kathratu wuquuciha, waxa fara badan inta badan ee dadku ku dhaqmaan isticmaaliha. Aadaabtana waxaa laga qaataa laba meelood. Mar sharcigaa laga qaataa, shareecada islaamka, kitaabka iyo sunnada. Marna waxaa laga qaataa curfiga iyo habdhaqanka dadka iyo caadadooda, dabcan haddayna ka hor imanayn shareecada islaamka, shareecada islaamka haddayna ka hor imanaynin. Saas aawadeed wuxuu ku leeyahay aadaabtaasi waaweyn baan sheegayaaye, Ilaahay adiga iyo anigaba hayna hanuuniye, soo jeedso. Ardaygana daalibulcilmigana aad bay u khusaysaa, maadaama uu cilmigii shareecada islaamkaa baranayo. Waxaa la rabaa inuu kaga duwanaado dadka kale habdhaqanka wanaagsan, maadaama uu yahay dhaxlihii rasuulka sala allahu calayh wasalam. Sidii xalay toole aynu tilmaannay, uu rasuulku yihi sala allahu calayh wasalam: nebiyadu dirham iyo diinaar toona lagama dhaxlinay, waxay dhaxalsiiyeen dadka cilmi bay dhaxalsiiyeen. Faman akhada bihi akhada bixadin waafir, qofka qaataa dheef weyn buu qaatay. Qodobka labaad, qofku aadaabtaasi uu ku dhaqmayo, saan horeba u soo sheegnay, iimaankiisa dee ku dhammaystirmaya. Rasuulkana sala allahu calayh wasalam waa u dhowaanaya. Rasuulkuna sal alla alay slam xadiid waxau ku yidhi: innamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq. Waxaa la ii soo saaray uun si aan u dhammaystiro dhaqanka kiisa wanaagsan. Iclam, ogow, hadaaniya allaahu, Ilaahay hay toosiyo oo hay hanuuniye, wa iyaaka iyo adiga, liaxsani akhlaaq, akhlaaqda ugu wanaagsan haynagu hanuuniye, anna min acdami alaadaabi, in aadaabta kuwooga waaweyn ay ka mid tahay casharatan, 10. Hidaayadu marka waa laba nooc. Hanuunku waa laba nooc weeye: hidaayatu dalaalati waalirshaad, hanuun dadka la tusinayo waddada oo la odhanayo waddadii xaqu wataase taamar, iyo hanuun hidaayatu tawfiiq la idhaayo, qofka qalbiga loogu ridayo xaqa. Kaa qalbiga xaqa loogu ridayo Allaahunbaa dadka ugu ridi karaa oo waafajin karaa, laakiin ta kale nebiyada iyo dadka muuminiinta ee ducaadda way wadaagaan, oo dadka in la yidhaahdo xaqii wakaa ee raaca. Suurat Alfaatixa, ihdina asiraata almustaqiim, aynu ku ducaysanno ragcad kasta, labada hanuunba waa soo gelayaan. Ilaahayow, waddada saxdaa i tusi, qalbigana iigu rid, labadaba. Alawal, aadaabta koowaad, wuxuu yidhi: idaa laqiita, markaad la kulanto, musliman, qof muslima markaad la kulanto, fasallim calayhi, salaan, qaa'ilan, adigoo leh: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Assalaamu, nabadgelyo, calaykum, korkiina ha ahaato. Dabcan qofkaa looga jeeda. Waraxmatullaahi, iyo naxariista Ilaahay, wa barakaatuhu, iyo barakaadkiisu. Barakana waxaa la dhahdaa hubuutu alkhayr alilaahi wa kasratuhu, khayrka Ilaahay oo farabata kuu sugnaadana ayaa la yidhahdaa barako. Wain sallama calayka, adiga haddii uu ku salaamana, faqul, waxaad tiraahdaa: wacalaykum assalaam, nabadgeliyo korkaaga ha ahaato, korkaaga uun ha ahaato, assalaamu, nabadgeliyo, waraxmat ullaahi, iyo naxariista Ilaahay, wabarakaatuhu, iyo barakaadkiisa. Aadaabta halkan lagaga hadlaya waa adabu salaam, aadaabta salaanta iyo sida laysu salaamo. Saddex masalaana lagaga hadlaya halka. Qodobka koowaad wuxuu ku yidhi: idaa laqiita musliman fasallim calayhi. Qof muslima haddaad la kulanto, salaam. Salaanta goorma qof la salaamaya? Waa marka la kulmo. Kulankii markaa waa laba nooc. Midna de waa mid xaqiiqo ah oo qofkii waa adigan iska soo horbaxdeen. Midna waa xukmi baa la idhahdaayo, telefon baaba ku wada hadlaysaanba. Qofkaa telefonka ku wada hadlaysaan, haddii adigu aad garaacday, dee salaantii adaa bilaabaya. Hadduu isagu ku soo garaacayna, isagaa salaanta leh oo bilaabaya. Kaasi waa kaa. Waxaa kaluu sheegay cidda la salaamaya cidday tahay. Muslimkii baa la salaamaya, gaal la salaami maayo, gaalkii lama salaamayo. Waayo, adigu salaam ku bilaabi maysid hadduu isagu ku salaamo. Ka war isagu hadduu ku yidhaahdo assalaamu calaykum, oo ay cad tahay oo waxbana ayna kaa qarsoonayn ood maqlaysay, waxaad odhanaysaa wacalaykum. Waxaad tiri lagu yidhi wacalaykum baad odhanaysaa. Rasuulka sala allahu alay wasalam waqtigiisii, Caaisha oo rasuulka garab joogta, nin yahuudi Soo maray, markaasuu yidhi: "Assaamu calaykum, assaamu calaykum, assaamu calaykum, ya assaamu calayka, ya dhimo, assaamu calayka waa dhimo." Kadibna Caaisha maqlaysa, rasuulku muu maqlayna. Markaasay tiri: "Waxaa tiri lagu yidhi iyo wax kalena waa ku darta." Markaasuu rasuulku sala Allah alay slam, rasuulku wuxuu ku yidhi: "Caaishaay, Ilaahay ma jecla fuxshiga, afxumada iyo tafaxushka, sidaa ha samayn," ayuu ku rasuulku yidhi sala Allahu calayh wasalam. Way xanaaqdeen. Rasuulkii waxaa ilaan ku leeyahay. Marka gaalkii hadduu ku salaamo, calaykum baad odhanaysa aduu, laakiin salaam ku bilaabi maysa. Xukunka salaamtu waa maxay? Salaanta inaad bilowdaa waa sunne qofka bilaabaya, laakiin kala salaamay waajib bay ku tahay inuu salaanta celiyo. Kala salaamay isaga waajib bay ku tahay. Qodobka labaad oo halkan kaga hadlaya waxa weeye, maxaad odhanaysaa haddaba markaad salaamso qofkii? Maxaad odhanaysaa? Waxaad odhanaysaa dee: "Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu." Saddex heer bayna leedahay salaantaasi oo sida halkan ka muuqata: assalaamu calaykum waraxmatullaahi iyo wabarakaatu. Mid walba waa 10 darajo, 30 darajaad ku helaysaa markaad dhammaystirto. Haddaad ku habsoonto assalaamu calaykum oo keliyana, 10 darajaad ku helaysaa ajarka, sida rasuulku sala Allahu alay wasalam u sheegay. Waayahay, marka waxaa uga fadli badan darajada u dambaysa oo ah in layswada raaciyo dhammaanteedba assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Qodobka labaad ee halkan lagaga hadlay waxa weeye, qofkii la salaamay muxuu samaynayaa? Dee salaantii wuu ka jawaabayaa, wuxuuna ku jawaabayaa intii lagu yidhi: "Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu." Iyadna waxaa ugu fadli badan inaad dhamaystirto, wacalaykum assalaam oo keliyana waad odhan kartaa. Haddaba haddii tusaale ahaan oo kale laba qofoo isgarab jooga midkood salaanta aada uga jeedo, wayna dhacdaa dee, wayna ugu badanta in qof gaara assalaamu calaykum aad ku tiraahdo, dee kaasubaa ka jawaabaya, ka garab fadhiyo salaantaasi kuma socoto oo ku waajibi mayse, kaa unbaa ka jawaabaya. Haddii laakiin aad si caama u salaantay labadoodaba, midkoodunbaa ka jawaabi oo intii kale waa ka dhacaysa. Haddii koox meel ku wada jirta uu qofku soo galo, uu assalaamu calaykum, mid ka midunbaa wacalaykum assalaam odhanaya waraxmat ullaahi wabarakaatu, intii kale way ka dhacaysaa. Waayahay, halkaasu markaa intaasoo qodob buu halkaa kaga hadlay, saddexdaa qodob. Wuxuu yidhi: alawal, qodobka koowaad, idaa laqiita, haddii aad la kulanto, musliman, qof muslim ah, fasallim calayhi salaam, qaa'ilan, adiga oo leh ama adigoo odhanaya: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wa in sallama calayka, haddii uu ku salaamana, faqul, waxaad tidhaahdaa: wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sidaa dhe. Athaani, qodobka labaad iyo aadaabta labaad, idaa aradta, haddii aad doonto, addukhuula, inaad gasho, calaa axadin, cid inaad u gasho, dee guri ku jirta, meel qol xidhan ku jirta, hawl wadata oo ama shiraysa ama aduu cid haddaad doonto inaad u gasho, fasta'din, ogolaanshiyo weydiiso, waaqifan, adigoo taagan, can yamiini albaabi, albaabka dhinaciisa midig, aw yasaarihi, ama dhinaciisa bidix. Fa in adina lak, haddii uu kuu ogolaado qofkii, dee dakhalta, waad geli. Wa in qiila laka, haddii lagu idhaa irjic, iska noqona, farjic, iska noqo. Qodobka labaadna wuxuu kaga hadlayaa aadaabta istiidaanka iyo fasax weydiisashada. Halkani afar qodob buu kaga hadlayaa. Qodobka koowaad wuxuu ku yidhi, haddii aad doonto inaad gasho meel, ogolaansho weydiiso. Ogolaanshuhu goormu imanaya? Markaad doonto inaad meel gasho ee ma aha markaad gashay, maaha adoo galay ma soo gala haddaad tidhahdo waa taxsiilu xaasil. Dee waa adi oo wixii aad qabatay oo haddana leedahay ma qabtaa, taasina macno ma soo kordhinayso. Marka waa ka hor intaanu meeshii gelin baad odhanaysaa ma soo galaa.
Waxa fasax la weydiisanayaana waa meeshii xidhnayd ama caade ahaan in fasax la weydiisto dee laysla yaqaanay. Dee meelo waxaa jirta aan fasax la isweydiisan, sida dukaanada, bakhaarada, dee moolalka iyo wixii la midka ahaa. Meesha inta halkaa istaagtay dukaanka ma soo galaa dee odhan maysid, laakiin meeshii xidhan ee fasax iyo ogolaanshiya u baahan dee ogolaanshiyaad weydiisanaysaa. Maalan dee xafiisyadii oo kale, muxuu ahaaye, xafiisyada qaarkood dee maaha xafiis oo dhan, xafiisyada qaar baaba dee u furanba in mar walba la iska soo galo, qaarkoodna fasax bay u baahan yihiin. Marka qodobkooda waxa wey intaanad shaygii gelinba horta fasax weydiiso. Waayahay, guryihii oo kale ama meelihii sidaa ahaa halkee baad istaagaysaa? Qodobka labaad weeye, halkee baad istaagaysaa markaad fasax weydiisanayso? Waxaad istaagaysaa buu kuwa dhinaca midig ama dhinaca bidix. Waa toos albaabka hortiisa istaagi maysa halka la furayo. Waxaana istiidaankan loogu talagalayba in haddii meesha dad dumar dee cawro iyo wax markaa la dhowray ay joogaan si aanad u arag ayaaba markaa loo sameeyey. Taasna dee waxay u baahan tahay inaad si aad iskaga ilaaliso labadaa midgood istaagto. Ka midig istaag ama bidix istaag buu kurista. Muxuu ka jeedaa? Albaabku hadduu bidix ka furmayo midig baad istaagi jira, hadduu midig ka furmayana bidix baad istaagi. Dhinacu ka furmay maaha dhinaca kale aad istaagaysaa. Halkaa waxaa ku daraya, guriga markaad garaacayso ee haddii laguu soo baxo oo lagu idhaahdo wa'ayo, magacaaga sheeg, waa aniga ha odhanay. Rasuulku sala allahu calay wasalam ninbaa albaabka garaacay, markaasaa uu yidhi waa aniga. Markaasuu yidhi ana, ana, ana. Rasuulku sal ly slam isagoo ku inkaraya ka magaca qofku waa magaciisa sheego oo idhaahdo waa hebel. Gurigaagii oo kale de waa aabbo, ya islaantii dee waa hooyo, waa saas, waa aniga qofku odhan maayo. Waayahay, qodobka saddexaad oo halkaa kaga hadlay waxa weeye, haddiiba laguu ogolaado oo fasax lagu siiyey inaad soo gasho, dee waad soo geli. Fasaxsiintuna waxay noqon kartaa albaabka in lagaa furo adoon lagula hadal, waxay noqon kartaa in lagu dhahdo tafadal, soo gal, ama muxuu ahaayey soo gal ama soo soco, ama ereyada wixii loo isticmaala fasax oo dhanba. Qodobka afraad oo halka kaga hadlay waxa weeye, haddii lagu idhaahdo iska noqo, laguma ogolaanba, iska noqo lagu yidhi, dawaad iska noqonaysaa, weli waajib bay ku tahay inaad noqoto, adiga oon weliba qalbigaaga waxba ka dareemayn. Waayo Ilaahay bayna amray dee, wain qiila lakum irjicuu farjicuu. Haddii laydin yidhaha iska noqda, iska noqda. Haddii la yidhaha iska noqda, inaad iska noqotaan. Marka noqoshadaas laba xaaladood bay yeelanaysa. Qofkii in naftiisu ay tahay mid ku xasiloon oo ku degan noqoshadaa la yidhi iska noqo, dee taasi waxay tusinaysaa inuu u hoggaansamay amarkii Ilaahay, inuu yahay qof u hoggaansamay amarkii Ilaahay. Qodobka labaad, inuu qofkii noqdo isagoo ka cadhaysanba oo naftu hayso, dee taasina waxay ka dhigan tahay inuu sharcigii Ilaahay ka hor yimid, sharcigii Ilaahay inuu ka hor yimid ay ka dhiganta. Waayo, qodobka xaalad saddexaadna way jirtaa in lagaa aamuso. Soo galna laguma odhan, iska joogna laguma odhan, midna laguma odhan, waa la aamusay, lagaa furi waayeyba. Dee markaana iska noqo, waa lagaa furi lahaa haddii lagu ogolyahay, iska noqo markaana. Haddaba qofkii muxuu ahaa, qofka haddii noqon la yidhiyo uu naftiisa wax ka dareemay, waxyaabaha lagu garto waxaa ka mid a, ama dee sharciga inaan u hoggaansamayn waxyaabaha lagu garay waxaa ka mid a inuu qofku qofkii hadal hayade uu idhahdo albaabka gurigii baa layga furi waaye, waa la sidanaa layga yeelay, sidanaa layga yeelay, wixii la midka ah. Qofku dembigiibuu dembi kale kusii darsanaya. Inuu hoggaansami waayo amarkii Ilahay hoggaansami waayo, wuxuu kusii darsaday xan. Xantuna dee waa shay aad iyo aad u weyn weyn. Waxaa kaloo idna muhima, guryaha raggu ka maqan yihiin ee dumaroo keligii joogaan, dee ninku waa inaynu iska tegin, dumarkuna waa inayna soo daynin. Gabadh hadday keliga tahayna kama sii daranba.
Rasuulku sal ly slam waa diiday in nin uu gabadh la gaar noqdo. Marka hadday dumaashidaa kuu tiraahdo iska noqo, dee wuu maqan yahay walaalkaa, dee iska noqo, gurigaan ku sugayaa horanna meelaha kale iskaga sug. Waayo afarta qodob buu marka halkan kaga hadlay. Wuxuu yidhi athaani, qodobka labaad, idaa aradta, haddii aad doonto, addukhuula, inaad gasho, calaa axadin cid, fastaadin, ogolaanshay weydiiso, waaqifan, adigoo taagan, can yamiini albaabi, albaabka dhinaciisa midig, aw yasaarihi, ama dhinaciisa bidix. Fain adina laka, haddii kuu ogolaado qofkii, dakhalta, waad geli. Wa in qiila laka, haddii lagu idhaahdo irjic, noqona, farjic, waad iska noqon. Halkaa waxaa kaloo ida baraarujinayaa wuquufka iyo qucuudka iyo qiyaamka way kala duwan yihiin. Waqafa iyo qaama waa kala duwan yihiin. Sidoo kale qacada iyo jalasana waa kala duwan yihiin. Waqafa waxaa la idhahdaa shay socday inuu istaago, shay socday baa istaagaya. Oo qofkani dee idaa aradta dukhuula, markaad doonto gelitaan, calaa axadin fastaadin waaqifan, adoo istaagaya, halkaa joogsanaya. Waqafo waa sida. Qiyaamkuna waxa weye de qof fadhiyey inuu kaco, qof fadhiyey inuu kaco. Qacada iyo jalasana iyadna waa la mid, way kala duwan yihin iyaguna. Qacada waxaa loo isticmaalaa, qacada Soomaaliga waa isku qacada u fadhiistay wey, jalasana u fadhiistay wey, laakiin carabi ahaan way kala duwan yihin. Qacada waxaa la yidhahdaa qof taagnaa oo fadhiista baa la yidhahdaa qacada. Jalasa waxaa la yidhahdaa qof jiifay inuu soo saro fadhiisto, qof jiifay inuu soo saro fadhiisto ayaa la yidhahdaa. Saasay kala duwan yihin. Qodobka saddexaad ee cashirkeenna maanta ugu dambeeya caawa waxa weeye athaalith, qodobka saddexaad, sami illaaha, Ilaahay magacow oo bismi illaah be waana inoo fi ibtidaa'i aklika, markaad wax cunayso, bilowga cunitaankaaga. Samillaaha, Ilaahay magacow, fi ibtidaa'i aklika, bilowga cuntadaada, wa shurbika, iyo cabbitaankaaga, qaa'ilan, adigoo odhanaya bismi illaah. Wa kul, ku cun, biyamiinika, midigtaada ku cun. Wa kul, cun, mimaa yaliika, waxa ku soo xiga, inta ku soo xigtana cun. Waidaa faragta, markaad dhammaysato, falcaq, leef, asaabicak, farahaaga leefleef. Wa qul, waxaad tidhaahdaa alxamdu lilaah. Markaad dhammaysana alxamdu lilaah be, ma hadda dhammayska tiran Allah baa leh. Wuxuu ka hadlaya adabu tacaam, cuntada la cunayo qaabka loo cunayo. Waxaanu kaga hadlayaa lix arrimood. Qodobka koowaad waxa weeye sami illaaha fi ibtidaa'i aklika wa shurbika, Ilaahay magaciisa ku bilow bilowga cunitaankaaga iyo cabitaankaaga. Bilowgana waxaa looga jeedaa intaanad gudagelin cunitaanka, cunitaanka intaanad gudagelin aanad dee bilaabin ka hor. Qodobka labaad uu ka hadlay waxa weeye waxa la odhanayo, waxaanu ihi bismi illaahi baad odhanaysa. Marka cunitaankii cabitaankiiba bisinkaa loo qabanaya labadaba. Bismi illaahi buu odhanaya. Rasuulku sala allahu alay wasalam xadiidka Cumar bin Abi Salama ee saxiixeynka ama saxiixa ku sugnaaday, nebigu sala allahu alay wasalam waxa uu ku yidhi yaa ghulaam, isagoo wuxuu arkay gacanta saa warwareejinaya, markaasuu kuri yaa ghulaam, inan yahow, sami illaah, marka hore Ilaahay magacow, wa kul biyamiinika, midigta ku cun, wa kul mimaa yaliika, waxa ku soo xigana cun. Marka bisinkaa la qabanayaa marka uu horeysa, saasaana la odhanaya bismi illaah. Waxaa iyaduna mudan muxuu qofku bismi illaah wax kaleba ku darayaa? Sida sunnadii waa inaanu ku darin wax kale oo una odhan bismi illaahi araxmaan araxiim, waa inaanu odhan bismi illaah buu odhanaya. Waa yahay. Haddaba qofkii bisinkii haddaanu u qabanin bilowgii cunitaankiisa muxuu samaynayaa? Laba xaaladood buu yeelanayaa. Inuu xasuusto markii uu cunayey, intaanu dhammayn ka hor buu xasuustay, Bismi illaahi fii awalihi wa aakhirihi buu odhanaya. Wuxuu xasuustay markuu dhameeyey, waxba bismi illaahi ma odhanayo, wuuba dhameeyeyba. Waayo, qodobka saddexaad uu ka hadlay waxa weeye, gacantee baad ku cunaysaa? Midig mise bidix? Midig baad ku cunaysaa, saa rasuulku inoo sheegay sala Allahu alay wasalam. Gacanta midig baad ku cunaysaa. Midig baad ku cunaysaa marka la yidhi, dee waxa iska garanaya markaa maskaxda maxaa kusoo dhacaya? Inay gacanta midig tahay, inaan ahayn dee lugta midig ayna ahayn. Qofkii haddaanu lahayn ka waran, gacan midig haddaanu lahayn, dee gacantaa kale uu leeyahay buu ku cunaya. Haddii laba gamcoodba aanu lahayn ka waran? Labadaba haddaanu lahaynna, lugta midigtuu ku cunaya hadduu awoodo. Waa inay oo abaan arkayna qof labada gamcoodba ka maqan yihiin oo lugtaa ku cunaya, cabitaan iyo cunitaanba. Waaya, haddaba baxo in bidixda wax lagu cuno ka war ma banaana. Rasuulku sal ly slam nin baa uu arkay isaga oo bidixda ku cunaya. Markaasuu rasuulku yuri sal ly slam, waa midigta ku cun. Markaasuu yidhi, ma awoodo. Markaasuu rasuulku yuri sal slam, lastatacta, ha awoodin, gacantaba way kala sheegay. Marka midigtaa lagu cunaya, qofkii midigley midigtuu ku cunaya. Dee gacanta waxa la mid ah waxyaabaha kale wax lagu cuno, ama milqaacad ha noqoto ama fandhaal ha noqoto iyo wixii la midka ah, midig baa lagu qabsanaya. Qodobka halka kale uu ka hadlay waxa weeye, inta ku soo xigta wax ka cun. Cuntadu hadday nooc keliya tahay, fiirso, cuntadu hadday nooc keliya tahay, hal nooc oo wada beriis ama wada baasto ama wada hilib, halkaa ku soo xigtaad ka cunaysa, meel kale tegi maysa. Hadday laakiin tahay mid kala duwan, halkaana bariis baa yaalla, halkaa baastaa taala, halkaa hilib baa yaalla, halkaa khudrad, saas dee midba meel baad ka soo qaadanaysa oo halkan uun kuma kaaftoomayside, midba meel ayaad ka soo qaadanaysaa. Way ku bannaantay marka inaad gacantaadu socoto oo marba meel ay aada. Laakiin hadday cuntadu meel keliya, mid keliya tahay iyo nooc keliya, kuma bannaana inaad meelaha aad gacanta gaargaarsiiso, meeshaa keliya baad ka cunaysa. Qodobka shanaad ka hadlay waxa weeye, markaad dhamayso maxaad samaynaysa? Laba qodob baad samaynaysaa. Qodobka koowaad, dee farihii baad muudmuudsanaysaa. Horta faraha maxaa loo muudmuudsanaya? Cuntada barakadu halkay ku jirta iyo tay ku jirto garan mayno. Mata sixniga ku jirtaba, mata aad cuntayba, mata farahaaga ku hadhayba, mata dhulka ku daadatayba, ma garanaysa. Saas aawadeed baa rasuulku sala Allahu calayh wasalam uu tilmaamay inuu qofku farihiisana uu ka muudmuudsado, sidoo kale cuntada ku hadhay laga dhammaystiro. Hadday kaa dhacdo oo ay dhulka ku dhacdana, dee ka hagaajiyo oo iska cun, shaydaankana uga tegin. Aadaabtuna, cuntaduna waa saddex nooc oo cunto waxna waa ka horeeyaan, waxna dhexdeeda la samaynaya, waxna waa ka dambeeyaan. Muudmuudsashadan iyo in Ilaahay la mahadnaqo waa bacda alakl washurb. Dhexdeedana dee waa halka laga cunayo iyo waxa lagu cunayo wix la midkaa. Ka horna waa bisinkii, waayahay, iyo dee lasoo fari, lasoo nadiifiyo, lasoo farxasiyo, wixii la midkaa. Haddaba waayo faraha la muudmuudsanayaa? Rasuulku sal slam saasuu inoo sheegay, waana sunne. Rasulku sal slam waxau yidhi, falyalcaqhaa aw yulciqhaa, ama isagu ha muudsado ama cid kale ha u muudsato. Haye, muudsashada adigu garatayoo dee wixii waa muudsani, farihiiyo waa leefleefiye, taasi dee naftaaduna waxba ka dareemi mayso, dee waa farahaagii. Laakiin ciddan kale muudsanaysaa waayo, waxaa muudsan kara uun farahaaga ama ubadkaaga aad dhashay ama xaaskaagii de, weliba haddii ayna ka dareemaynin, dee nafteeda ka dareemaynin ama yaqyaqsiyo iyo wixii la midka ah, markaasoo kale dee waa la iska daynayaa, waayo dee wax ka weyn baa ka dhalanaya. Laakiin waa sunna rasuulka sala Allah alay slam ka sugnaaday, ay carabtuna dhaqan iyo caado u lahayd. Ugu dambayn wuxuu yidhi, waxaad odhanaysaa alxamdu lilaah, Ilaahay baad mahadinaysaa. Mahadinta Ilaahay la mahadinayaana waa marka u dambaysa. Alxamdu lilah waad odhan kartaa, alxamdu lilaahi tayiban kaiiran mubaarakan ayaad odhan kartaa, iyo ducooyinka kale soo aroorayba. Wuxuu yidhi athaalith, qodobka saddexaad.
Sami illaaha, Ilaahay magacow, fi ibtidaa'i aklika, cunitaankaaga bilowgiisa, wa shurbika, iyo cabitaankaaga, qaa'ilan, adigoo leh bismi illaah. Wa kul, ku cun, biyamiinika, gacantaada midig. Wa kul, cun, mimaa yaliika, waxa ku soo xiga. Wa idaa faraqta, markaad dhammaysana, falcaq, leef, asaabicaka, farahaaga, waqul, waxaad tiraahdaa alxamdu lilah dhe. Wallahu aclam, axkum billahi tawfiiq. Asalaamu calaykum.